Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu xalay kulan casho sharaf la qaatay wafdi ka socda dalka Itoobiya oo howlo shaqo u joogay dalka, waxaana kulankaasi lagaga wada hadlay xoojinta iyo wada shaqeynta labada dal. Sidoo kalena waxaa lagaga wada hadlay arrimaha isku socodka ganacsiga ee labada dhinac. Kulankaasi waxaa madaxweynaha ku wehelinayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Dr. Siciid Keyd Maxamuud iyo wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Dr. Sacad Cali Shire, wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska Mudane Maxamuud Xasan Siciid Saajin, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed iyo taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha Axmed Hure Haariye. Dhinaca kale, wafdiga ka socda Itoobiya ayaa waxay ka koobnaayeen wasiirka gaadiidka iyo wasiirka la taliyaha amniga qaranka, agaasime ku-xigeenka Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda, agaasimaha amniga badaha iyo safiirka Itoobiya u fadhiya Somaliland Ambasador Siciid Maxamuud Jibriil. Waa Hodo Maxamed Jaamac, Telefishinka Cable TV.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.